Maanta oy taariikhdu tahay 16-ka bisha sideedaad 2023-ka, waxaynu xadhikajar ku samaynaynaa dayactirkii lagu sameeyey iyo dib casriyeyntii lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir. Bismi illaahi raxmaan raxiim, Allahu akbar.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa. Dhismayaashan iyo qalabaynta cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga ayaa waxaa hirgelisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaa si rasmiya xadhigga ku jaray maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigu, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Sheekh Bashiir. Waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaanu ka warbixiyey qalabayntan iyo dib u casriyeyntan lagu sameeyey dugsiga Sheekh Bashiir. Waxaanu sheegay inka dowlada hoose ahaan mar kasta ay ka go'an tahay hirgelinta iyo casriyeynta dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa hoosta ka xariiqay in sagaal dugsi oo ku yaala sagaalka degme caasimadda Hargeysa ay ka hirgeliyeen dugsiyo kala duwan, kuwaasi oo qaar la dhisay halka kuwo kalena qalabayn iyo dib u habayn lagu sameeyey. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa intaasi ku daray in ay ku dadaalayaan sidii aqoonta ardayda iyo halka ay wax ku baranayaanba qayb laxaadle ay uga qaadan lahaayeen, ka dowlada hoose ahaan sidii ay bilicdooda u muuqan lahayd. Waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dugsigan hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ay si wanaagsan uga soo baxday oo shaqadaa weyn ee baaxadda leh dugsiga ay ka qabatay ee indhihiinna aad ku wada arkaysaan bilicdaa iyo qurxinta iyo landscape-ka lagu sameeyey barxadda dugsiga. Waad arkaysaan maanta indhihiinnana makhraatidiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada waxbarashada ee Amine Casayr, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Ismahaan, iyo maamulaha dugsiga oo shaqo wanaagsan halkan ka qabtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa muhiima, dugsigan Sheekh Bashiir waa dugsigii koowaad ee dalka laga hirgeliyo, waa dugsigii koowaad ee caasimadda Hargeysa laga hirgeliyo, waa dugsigii koowaad ee haldoorka reer Somaliland ay ka soo baxeen, ay ugu horreeyeen madaxweynaheennii hore, Allahu naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii la midka ahaa, macallimiintii waaweyneed Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile iyo raggii la midka ahaa ay halkan ay ka aflaxeen, ay ka baxeen, Cali Qaadi, Gandi. De waxa weeyaan waa iskuul taariikh ku fac weyn leh oo Somaliland cid aan garanaynin aanay jirin. Iskuulkan waxaa loogu magac daray Sheekh Bashiir. Markii horena magacii wuxuu lahaa badhasaabkii hore ee Ingiriiska, Fisher. Sidaa daraaddeed iskuulkani waa iskuul taariikhi ah. Taariikhdana in la nooleeyo oo dib loo xasuusto oo halkii la soo maray dib loo eego ayaa muhiima. Waxaa laga yaabaa wakhtigii dowladda Ingiriisku ay halkan maamuleysay inuu sidan ka qurux badnaa oo ka casriyeysnaa oo ka dhul weynaa. Ise markii Soomaalidu ay timi maamulka, waxaad arkaysaan dhulkiisii iskuulka in qaybo ka mid a muxuu ahaa dad qaateen oo ganacsiye loo beddelay, oo maanta indhihii nooshana dee aad ku arkaysaan. Haddana waxa weeyaan iskuulka intaa inoo hadhay ganacsiyada ku yaalla ee iskuulka qaybta ka ahaa waxaa ku waajiba inay wixii contribution ee looga baahdo ay ka qayb qaataan. Iskuulkani wuxuu ku yaallaa santarkii magaalada Hargeysa. Waxaa ku yaalla dhammaan ganacsiyadii oo dhan ayaa la jaara. Waxaa ku waajiba inay ugu horreeyaan iyagu oo isku xilqaamaan oo ay hawshaa ka qayb qaataan. Waxaa igu maqaalaa iskuullada kale ee degmooyinka kale lacago badan baa la geliyey. Kan intii dowladda hoose keliya ayaa ku jirta oo indhihiinna ka muuqata, ise roolkii bulshadu ay ku lahayd Iyo doorkii ay ku lahaayeen ardaydii hore ee ka baxday dugsigan hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ma muuqato. Dugsigani wuxuu ahaa dugsigii ugu muhiimsanaa inuu noqdo oo ee ugu lacagta badnaa ee ugu kharashka badnaa in la geliyo inuu noqdo ayay ahayd. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan dugsi ka soo bilaabay ilaa Ingiriis ilaa maanta dadkii ka baxay ay nool yihiin qaarkood intooda badani ayaa muhiim ay tahay qurbo iyo qolqoljoogba labadaba in dee laga wada qayb qaato oo dugsigaa si qalbiyana looga wada qayb qaato oo looga wada shaqeeyo ayay ahayd. Ise waxaan dareemayaa oo ku canaananaya ardaydii hore ee ka baxday dugsigan iyo maamulkii dugsigan iyo dadkii hore iyo ganacsatada la jaarkaaba dee inaanay iskuulkan sidii loogu talagalay aanay iskugu xilqaamin oo aanay mas-uuliyad iskaga saarin iskuulkan. Haddii waxaa dhacday wakhtiyo badan oo laysku dayey hortiisa iyo barxaddiisaba in ganacsiya laga sameeyo, oy ugu dambeysay markii dhacdadii kuluulayd iyo gubashadii suuqa Waaheen oo dad badan intay halkaas soo degeen, annagu ka dowlad hoose ahaan aanu ka dagaalannay oonu dadkii ka rarnay oonu ku celinay meelihii kale ee ku habboonaa. Halkani waa goob waxbarasho. Dad badan iyo dhalinyar iyo carruur iyo waalidiin fara badan oo carruurtooda ay yihiin iyo waalidku yihiin danyar ayaa halkan carruurtooda dhigtaan. Muhiimaddu ma aha in muxuu ahaa dadku dabaqaad ay kala noqdaan. Annaga muhiimaddeeda waxa weeyaan inay Hargeysa ay sinaato oo waxbarashada loo sinaado oo waxbarasho taya leh iyo deegaan ku habboon waxbarashada in la helo ayaa annaga waajibaadkana saaran ay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed sagaalka degme caasimaddaba waxaa laga hirgeliyey sagaal dugsi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, waxaanay ka warbixisay hirgelinta dugsiyada kala duwan ee ku yaala caasimadda Hargeysa iyo sida ka dowlad hoose ahaana ay dowladda hoose ugu dadaalayso sidii dib u casriyeen iyo qalabayn lagu samayn lahaa dugsiyada ku yaala caasimadda Hargeysa. Guddoomiyaha degmada 26-ka Juun oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Taariikhda iskuulkan waa taariikh fac weyn. Intii dhigatay waa kuwii halkan ka hadlayey, tacabkay ku beereen waa kuwii halkan ka hadlayey, qiimihii iyo dee waayihii iskuulku soo maray waa laga hadlay. Iminka ka dowlad hoose ahaan quruxdan aad arkaysaan iyo qiimaha maanta aad hoos fadhidaan waxaa sameeyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaan la hadlayaa dadweynaha degan degmada 26-ka Juun. Waxaan leeyahay, maadaama dowladdii hoose tacab gelisay oo quruxdaa aynu maanta wada ag joogno ee aynu daawanayno ay soo kordhisay, waa arrin aada u wanaagsan. Dhammaan dadweynaheena, ganacsatada, culimada iyo inta joogtaba waxaan ka codsanaynaa in ay contributionka iskuulka inta dhiman ka qayb galaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, mid ka mid a ardaydii hore wax uga baratay dugsiga, waxaanay soo dhoweeyeen qalabayntan iyo dib u habayntan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku samaysay dugsiga Sheekh Bashiir.
Maanta waxaynu u taaganahay xadhigka jarkii dugsiga oo ay howlgelisay dowladda hoose oo ay hormuud ka ahay dowladda hoose. Waxa weeyaan dugsigan taariikhdiisa dee horeynu uga soo warramo, maanta wax laga warramo ma laha. Waxa weeyaan dugsigan dugsigii dee ugu horeeyey, muxuu ahay toy, magaalada Hargeysa caasimadda dugsi laga taago isagaa u horeeyey. Maantana quruxdiisa waad aragtaan iyo bilicda loo sameeyey. Dee maayaro hore iyo dad hore way soo mareene, laakiin bilicda maanta iskuulladu ay leeyihiin, sagaalka iskuul ay dowladda hoose gacanta ku haysay, maanta waad arkaysaan. Iskuulladii laga xadhiga laga jaray baynu arkaynay, kanaynu maanta arkaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxa mahad aynu leenahay, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Aan dee abaalkooda Ilaahay janno ka dhigaynu weydiinayno dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo suuro gelisay meeshaa quruxda badan ee aynu fadhino. Ardayda halka ay fadhiyaan imaka meel ka duwan bay fadhiyeen shalay.
Iskuulkana runtii duruuf aad u adag haysatay muddooyinkii dambe oo bilicdiisu hoos u dhacday. Maanta waxaan arkaynaa iyadoo welibana shaqadii socoto in meel wanaagsan oo marayo, aad loo qurxiyo, tacab badan iyo kharash badan la geliyey. Marka waxaan ku hadlayaa anigu runtii mudnaanta leh afka ardaydii ka baxday iskuulkan.
Oo runtii aan ahaa ardaydii soo martay ee 90-aadkii soo gashay iskuulkan, xilligii waxbarashadu habbanka ku jirtay ee daasadaha lagu fadhiisanayey, oo kalaasyada qaarkood inaad gasho aad ka baqanaysa inay dabayshu jiingada kugu soo riddo. Maantana waynu arkaynaa runtii quruxda iyo sharaftii milkaha iskuulku yeeshay. Waxaana mahaddeeda leh dowladda hoose oo maayar ku-xigeenku halkaa nagala fadhiyo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.